JPLG ayaa kala saaray ku dhowaad ilaa 9 shirkadood oo u tartamayay jid laamiga oo dhex mari doona degmada Sheekh, kaasi oo gaadhaya ilaa 2 kilomitir iyo dheeraad. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogyaha degmada Sheekh, Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi. Waxa uu sheegay in mashruucaasi uu si toosa u bilaabmi doono, islamarkaana la hirgelin doono laamigaasi oo ka mid ah laamiyada ugu dhaadheer ee dhex mari doona degmada Sheekh.
Inooma dee cusba howlahani, horey nooga soo shaqeynay dukaamani. Wuxuunbaa loo baahan yahay in cadaaladii inaad qaadi jirteen na qaadaan oo xaqa biniaadamka un dee aad sugtaan. Qof waliba dee waxa weeye wixii wax wanaagsan ninkii keensadayna dee ku aasi, kii wax ka dhimayna u diray. Taa cadaaladda unbaa ku sugaysaan waana.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Ismaaciil Xuseen Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshayaasha sanadka ee golaha deegaanka iyo weliba dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Kula xisaabtami doona insha Allahu tacaala wixii lagu heshiiyey ee heshiiska lagu kala galay ee isaguna uu saxeexay isagoo maalkiisa naftiisa qaba. Idinkana waxaan dardaarmayaa qolyahan tandarka qaadaya inay cadaalad ku shaqeeyaan. Cadaaladdu gacmahooda ku jirtaa, Ilaahay ka soko aakhirayga la weydiinaya. Nimankan kale qandaraasayaasha la weydiin maayo. Xubnahan ka socda dowladda hoose sheekhu iyo xubnahan ka socda wasaaradaha iyo injineerada baa lagala xisaabtamaya. Aakhiro iyaga lagala xisaabtamaya. Marka cadaalad baan isku ognahay, cadaalad ku shaqeeya. Ciddii Ilaahay u qoro, Ilaahay u calfo, ka si fiican ula shaqeeya insha
Mas-uul ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay kormeerayaan siday u socdaan mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga.
Waxii aan imarka aan u kacay waxa weeyaan, sida maayarku sheegay, inagu waxa weeyaan ciddii horta Ilaahay u qoray ayuunbaa heli doontaa. Waan isku waxaan ilaahay baan nahay, waxaan isku garasaan intii karaankayga ah isku dayi doonaa. Dadkan horta tartamaya dee qof aanu garanayna ma jirto. Alaabta marka la wadana course baa la gelayaa, qofka magaciisa xataa meesha kama muuqanayo. Marka lama garanayo cid waxaanad saxaysa, waxaan aad ka reebayso, lama kala garanayo qofku yahay.
Mashruucan ayaa waxaa ku guulaystay shirkadda dhismaha ee lagu magacaabo Warsame Siciid Construction Company, waxaana lagu wadaa in bilaha soo socda si toosa loo hirgelin doono jidka laamiga oo maraya xaafadaha dhinaca bari ee degmada Sheekh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,